Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebba weyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo mar kale sheegay inay gabagabo mareyso heshiiskii ay la galeen Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda galbeedka City iyo halka la kala joogo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, iyo xaaladda Kenya oo mudaharaadyo ay ka socdeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaaye kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilowneen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay Muqdisho safiirka cusub ee Mareykanka usoo magacaabeen Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Richard Riley, ayay ka wada hadleen labada dhinac danaha labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare Xamse ayaa safiirka la wadaagay go-aanka Soomaaliya ee xadgudubka Itoobiya iyo sidoo kale warbixin ku aadan siyaasadda guud ee xukuumadda, gaar ahaana dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo horumarada laga sameeyey muddadii labadii sane ee ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa caddeeyey mowqifkiisa dowladda Soomaaliya ee ku aadan heshiiskii sharci darrada ahaa ee Itoobiya, oo uu sheegay in marnaba Soomaaliya aanay oggolaan doonin taaka ka mida dhulkeeda in lagu soo xadgudbo. Waxa uu intaa raaciyey ra-iisul wasaaruhu in Soomaaliya ay diyaar u tahay iskaashi ganacsi, dhaqaale, amni iyo isdhexgal bulshaba, balse ay ku xiran tahay islamarkaana aanay marnaba aqbali doonin ilaa Itoobiya ay ka laabaneyso damaceeda guracan ee ku aadan biyaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu la wadaagay safiirka in xukuumaddiisu ay waddo qorshaha isbeddelka qaran, kaas oo ku saleysan howlaha ahmiyadda u leh xukuumadda, sida xoojinta dowlad wanaagga, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo horumarinta arrimaha bulshada, iyada oo door muuqda ay ku leeyihiin ganacsatada iyo maalgashatada Soomaaliyeed si ka duwan qaababkii hore. Dhankiisa, Danjire Riley ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya guulaha isdaba joogga ah ee ay ku tallaabsatay dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo bulshada, isagoo ugu hambaliyeeyey dowladda Soomaaliyeed ka mid noqoshada xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanada 2025-ka ilaa 2026-ka. Safiirka ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in dowladda Mareykanka ay sii wadi doonto taageerada ay siinayso dalkeenna ee ay ugu horeyso dhinacyada amniga, arrimaha gargaarka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, isaga oo xusay in shirkadaha Mareykanku ay si gaar ah u daneynayaan inay maalgashi ku sameystaan Soomaaliya. Richard oo toddobaadkan uun laga guddoomay warqadihii aqoonsiga ee danjiranimo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday kulamo uu la qaadanayo madaxda sare ee dalka, waxaana kulankii ugu dambeeyey uu shalay la yeeshay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Madoobe. Dhanka iyo Somaliland haddaan aadnana, madaxweynaha Somaliland ayaa xalay ka qayb galay munaasabadda xuska 26-ka Juun, maalintii gobolada waqooyi ee dalka ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan heshiiska badda ee maamulkiisu la galay dowladda Itoobiya, kadib khudbad uu ka jeediyey munaasabad ka dhacday Hargeysa oo loogu dabaaldegayay 26-ka Juun, markii ay xoroobeen gobolada waqooyi ee dalka. Muuse Biixi ayaa shaaciyey go-aankooda kama dambeysta ee ku aadan heshiiska badda oo muran badan dhaliyey kadib markii ay ka carootay dowladda Soomaaliya, waxaana uu ku adkaystay inay dhaqan gelin doonaan islamarkaana u bedeli doonaan heshiis rasmi ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in Hargeysa iyo Addis Ababa ay ka go-an tahay in heshiiskaasi uu u hirgalo, islamarkaana ay mar kastaaba diyaar u yihiin sidii loo fulin lahaa. Wuxuu yidhi: Somaliland iyo Itoobiya waxaa ka go-an in agriigii la saxiixo kadib MOU-ga loo bedelo xeer oo uu dhaqan galo. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey: aroortii haddii ay qolada kale diyaar tahay, annagu diyaar ayaan nahay. Waa dal ballaaran, mana jirto. Annagu diyaar ayaan nahay, waa dal ballaaran, mana jirto wax ka noqosho ah. Dhinaca kale, Madaxweyne Biixi ayaa soo qaaday arrinta ictiraafka oo Somaliland ku qasabtay inay badda ku wareejiso Itoobiya. Biixi ayaa sheegay in Somaliland iyo dadkeeduba ay haystaan fursad muhiim ah oo lagu aqoonsan karo, wuxuuna ku faanay in dalal badan ay daneynayaan Somaliland. Wuxuu yidhi: ictiraafku waxa weeye in adiga dadku ku qiimeeyaan oo ay kuu baahdaan. Ilaahayna intaasi waana siiyey dalka meel aynu wada ognahay oo maanta adduunka nin walbaba juqraafi ahaan uga baahan yahay weeyaan. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo oo weli Soomaaliya ay diidan tahay heshiiska Abiye uu la galay Biixi, kaas oo dhaliyey inay qaraxdo xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya dhankeeda waa ay wadaa diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ay arrimahani kusoo afjari lahayd, walow ay socdaan waan waan ay gadaal ka riixayaan dowladaha Qatar iyo Turkiga oo ay isugu soo dhoweynayaan labada dal si meesha looga saaro muranka hareeyey gobolka. Dhankaas iyo galbeedka City haddaan aadnana, saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waa ay deganeed xaaladda galbeedka City, waxaana socota waan waan ay milatariga dalkaasi gadaal ka riixayaan, kuwaasoo ku qasbaya Soomaalidu inaysan duulaanka sii wadin oo ay halkoodaas ku hakiyaan. Duubabka dhaqan ee gobolka, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhalinyaraduba markay tashi isugu noqdeen maalmihii ugu dambeeyey, waxay ka geyn weyday inay dhulkooda xoreystaan, milatarigana aysan u joojin hoosaasintooda. Waxa ay milatarigu qabsadeen muddo 3 maalmood ah si ay federaalka arrimahani ogala soo tashtaan, wixii markaasi ka dambeeyana ay qaadaan tallaabadii la gudbooneed ciidanka Soomaalida. Waxaana saddexdaasi maalmood oo maanta oo Arbacaha ka bilaabanaysa ay Soomaalidu u qabteen milatariga in ay waracad ka keenaan kana horleexdaan wixii markaasi ka dambeeya. Dabcan waa iska hoosaasin. Muddo 3 maalmood ayuu hakad ku jiraa duulaankii Soomaalidu ku qabsanaysay gobolka. Muddadaasina Canfartu abaabullo iyo diyaargarow adag ayay ku jireen. Sida ay noogu xog warrameen ila amni, milatarigu markii hore waxay isku dayeen inay Soomaalida u cagajugleeyaan uguna hanjabaan inay tallaabo milatari ka qaadi doonaan, balse markay arkeen inaysan kaba waabanayn oo dagaal diyaar u yihiin ayay dib isugu noqdeen, iyagoo sheegay in ay talada federaalka ula noqon doonaan oo muddo loo qabto. Qaar ka mid ah salaadiinta iyo labeynta gobolka ee ku sugan furumaha dagaalka ayaa Jubba Times u xaqiijiyey in mowqifkoodu mid yahay, islamarkaana ay iska diideen wax waanwaan iyo wadahadal laga gelayo arrintani ilaa dadkii la barakiciyey dhulkooda cagta ay soo dhigaan oo ay dib u hantiyaan, wixii markaasi ka dambeeyana diyaar ay u yihiin waanwaan iyo wadahadal. Kumanaan kun oo qofood ayay Canfar dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ka barakicinayeen dhulkooda. Ugama aysan harin duulaankee, waa ay sii wadeen iyagoo qarka u fuulay inayba la wareegaan magaalada Casbuli oo masaafo fog ayaa dib loo soo caabiyey Canfarta. Haatanse waxaa lagu gorgortamayaa waa afartii magaalo ee ay hantiyeen dhowr sano ka hor. Saraakiisha amni waxay kaloo noo xaqiijiyeen in arrintani ay milatarigu uga gal leeyihiin hoosaasin iyo inay Canfartu hesho kansho ama fursad ay isku abaabusho, dibna duulaan ugu soo qaado. Waxayna noo raaciyeen inaysanba u kala sooci doonin milatariga iyo Canfartuba oo bartilmaameedkooda halkooda kasii wadi doonaan, 2 maalmood kadib cundhufana ay kulaali doonaan. Saddexda maalmood ee ay qabsadeen milatarigu dabcan waa inay culays weyn dhanka federaalka ka soo saaraan maamulka deegaanka, kaasoo ay ku qasbayaan in ciidanka laga saaro dhulkii ay qabsadeen, Ballantii hore ee ay Soomaalida iyo militarigu ku kala tageen ayaa ahayd in magaalada Cundhufo laga saaro ciidamada Canfarta, shacabkii la barakiciyey ee Soomaalida ah iyo ciidankooda oo galbinayana ay si nabdoon ku galaan magaalada gudaheedana uusan wax dagaal ah ka dhicin. Ballantii waa ay ka baxeen, hanjabaado badanna waa ay soo saareen. Intuba waxa ay noqotay wax Soomaalida u cuntami weyday. Saraakiisha military Itoobiya ayaa la rumaysan yahay in badankood ay ka yimaadeen xerada Awaash Arba ee deegaanka Canfarta, halka ciidamo badanna ay soo dhoobeen gobolka. Dabcan kama marna adeegsiga laaluush balaayiin bir ah oo ay Samare ku naasnuujisay militariga si ay garabkooda u istaagaan, kamana marna go'aano hoose oo ay wasiiradda gaashaandhigga Itoobiya, waa haweeneyda u nasab sheegata Canfarta, siinaysay saraakiisha qaybtood. Waxaan dhowri doonaa 3 maalmood kadib iyo waxa ay golaha la yimaadaan militariga Itoobiya iyo tallaabada ay qaadi doonaan Soomaalida difaacanaysa dhulkooda. Ugu dambeyntiina Kenya iyo wararkii ugu dambeeyey dibadbaxyada ka socda dalkani Kenya. William Ruto, madaxweynaha Kenya, ayaa ka noqday sharcigii ay meel mariyeen baarlamaanka dalkiisa oo la sugayay keliya saxiixiisa. Madaxweynaha Kenya oo la kulmay mucaaradad dhiig badani ku daatay sababo la xiriira sharciga qabyada ah ee la doonayo in lagu soo rogo canshuuraha kala duwan ayaa shaaca ka qaaday maanta inuusan saxiixi doonin sharcigaasi, islamarkaana uusan dhaqangelin doonin. William Ruto ayaa maanta oo Arbaca ah waxa uu ku dhawaaqay inay meesha ka saareen sharciga maaliyadeed ee muranka badan dhaliyey, kadib markii ugu yaraan 20 qofood lagu dilay dibadbaxyo ka dhacay caasimadda Nairobi iyo qeybo kaleoo dalkaasi Kenya. Banaanbaxayaasha oo ay horkacayeen dhalinyaro aada u careysan oo Kenyaan ah ayaa ku andacoonaya in qiimaha maciishada ee dalku uu kasii dari doono. Dibadbaxayaashu waxay jebiyeen xayndaabkii baarlamaanka dalkaasi, waxayna kasoo horjeesteen qaraarkii ay meel mariyeen golaha baarlamaanka dhowaan, waxaana ka dhashay iska horimaadyadaasi dhex maray shacabka iyo ciidanka khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Maadaama ay xiisaddu weli taagan tahay, dibadbaxayaashuna isa sii ballansanayaan, ayuu madaxweynaha iyo saraakiisha sare ee dalkuba waxa ay ku dhawaaqeen inaan la dhaqan gelin doonin sharcigani maaliyadeed ee muranka dhaliyey dhimashadana sababay. Ruto waxa uu yidhi: "Waxaan si dhow ula socday mudaharaadyada muwaadiniinta Kenyaanka ah ee sharciga, sidaasi darteed waxay si cad u sheegeen inaanay dooneynin sharcigani. Anigu ma aqbali doono tan oo ma saxiixi doono sharcigan. Marka waa uu sii jirayaa, dadku waxay sheegeen rabitaankooda," ayuu yidhi William Ruto mar uu la hadlayay warbaahinta dalkiisa. Sharcigan uu diiday Ruto inuu saxiixo ayaa baarlamaanku meel mariyeen dhowaan, waxaana uu dhigayaa inuu dhaqan geli karo marka uu saxiixo madaxweynaha dalkaasi muddo 2 toddobaad gudihiis. Dadkii oo aada uga gadooday ugana falceliyey ayaa kalifay inuu madaxweynuhu ka noqdo oo uu diido inuu saxiixo sharcigaasi si uusan u dhaqangelin xiisadana uga sii darin. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay in carada ka dhalatay sharcigaani ahaa kii ugu darnaa tan iyo intii uu xukunka yimid muddada kooban ee uu joogo, isagoo mar kalena ku nuxnuxsaday inaan la dhaqangelin doonin oo meeshaba laga saari doono. Ugu yaraan 22 qofood ayaa lagu dilay dibadbaxyada Talaadadii dhacay, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Kenya ee ay dowladdu maamusho. Shacabka dhigayay dibadbaxyada ayaa ku doodayay in sicir bararka ay awalba la daalaadhacayeen ay ugu darsameyso sharcigani inay xaaladda kasii darto mooyaane aysan ka soo reyn doonin, sida ay ku doodeen. Dhacdooyinka ka dhacayay Kenya 48-kii saac ee ugu dambeeyey ayaa indhaha caalamka soo jiitay, aadna way u faaqidayeen warbaahinta caalamka iyo kuwa gobolkuba. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.